Xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama oo maanta si gaara ula hadlay shabakada caalamiga ah ee Boorama News ayaa waxa uu si adag uga hadlay deeqaha kala duwan ee ku yabooheen Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ee loogu talagalay, buu yidhi, in la gaadhsiiyo deegaanada ay duufaantu ku dhufatay. Sidoo kale waxauu fariin u diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa in dhawaalaaba jiray duufaantii ka dhacday dalka, gaar ahaan gobolka Awdal, xeebaha iyo dhulka beeraleyda ee Baki iyo ilaa Dare Macaani eriyadeeda inta ku hareereysan iyo meel walba gaadhay dhibaatadaasi intay doontaa leegaatee. Ilaahay inuu dadkii bedel khayr qaba ugu bedelana waynu ugu ducaynaynaa. Mid baase mas-uuliyad inaga saarantoonaan marnaba inaan hilmaano aanay ahayn, madaxweyne. Ta inaynu hilmaano aan marnaba ahayn wax weeye deeqo kala duwan oo loogu yaboohay dadkaa ay duufaantu ku dhacday. Deeqihii kala duwanaa ee loogu yaboohay, dee dadku xogagaal maaha, dhawaqyo badan baa soo baxaya la leeyahay deeqihii halkii loogu talagalay waa laga duway, 80% waa la duway baa dhagaha dadka kusoo dhacaysa. Adigay tahay, madaxweyne, ummaddan inaad u kala ergarayso deeqihii iyo halka ay wax marayaan. Maaha ummadda in muhma la geliyo, ummadda in, madaxweyne, muhma la geliyo ma aha. Adigaa dalkan ka mas-uula, adaa ka madaxweynaha dalkan. Duufaan baa ku dhufatay, khaasatan gobolkan Awdal duufaan baa ku dhufatay. Duufaantii gobolka Awdal ku dhufatay deeqo kala duwan ayaa lagu yaboohay oo 2.7 milyan iyo 1 milyan oo meela, waa 3.7 milyan. Muhmalka jiraa waxa weeye, madaxweyne, ummaddu deeqihii waa la duway leeyahy. Adiga ha ogoo xogogaala, ummadda la hadal, siday wax yihiin u sheeg. Deeqahaasi haddii ay siday bulshadu sheegaysa ay wax ka jiraanna, dee madaxweyne, laga dhagaysan kari maayo. Haddii waxa weeye bulshada loo sheeko xumeeyeyna, dee muhmalka ka saar. Haddii loo sheeko xumeeyey, muhmalka dadka ka saar. Haddase laakiin waxa weeye haddii deeqahaasi 20% baydhaan xataa, waxaa iman doona oo dhici doonta inay dadku maya idhahdaan, maya inay dadku idhahdaan. Waynu dhaafnay waqtigii wax laysku yeedhin jiray. Maanta waxa weeye wax walba sidiisa si ka duwan hadduu u baydho, cid aqbali karaysaa ma jirto. Dalku, madaxweyne, wuxuu ka soo bilowdaa oo kale horumarkiisu iyo dibudhiciisu degmooyinku ka bilowdaa. Dalkaad madaxweynaha ka tahay waa degmooyin isku tegey, waa degmooyin. Haddii ay degmooyinkaasi dibudhacu ku yimaad, dalkii gebigiisa dibudhac baa ku imanaya. Hadduu horumar ku yimaadna, dalka gebigiisa horumar baa ku imanaya. Waxaad ogtahay, madaxweyne, ilaa murashaxnimadaadii ilaa maanta oo xilkaad haysa mas-uuliyadda oynu markii hore cid kula gelgelan jirno, aynu odhan jirnay dee dowladnimadii iyo systemka inaga jilicsan aanay ahayd, waxaynu ku wada hadlaynay inaan systemkii degmooyinka aan waxba iska bedelin, madaxweyne, wax ka dara mooyaane.
Xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh waxa uu eedihii ugu cuslaa u jeediyey maayirka magaalada Boorama, wuxuuna ku eedeeyey.
Degmada dibudhac weyn baa ku yimid. Runtii degmada dibudhac weyn baa ku yimid. Ka mid baan ahay golaheeda deegaanka loo doortay. Systemkii dowladnimada degmada Boorama kasii baxaya. Reality markaynu runta wada hadlayno, markaynu baasheekiyo kamarada la isku qurxinayana waa halkeeda. Degmada Boorama systemkii dowladnimo wuu ka baxay, gebi ahaan uu ka baxay systemkii dowladnimo. Wax system dowladnimo ah oo degmada Boorama maanta yaalaa, adeer, ma jiro. Waxa weyaan madaxweynuhu la socdaa si dhow iyo si gaaraba ula socday. Ma garanaya sababta uga dhag adeegayo, wasaaraddiisii daakhiligana ugu amri leeyahay inay shaqadeeda ka qabsato degmada Boorama. Ma waxaa aragtay degmo aan golaheedu ansixin miisaaniyadda oo wasiirka daakhiligu hirgeliyo? Ma waxaa aragtay degmo aan kalfadhigeedii qabsanayn uu maayarku ku tagrifalayo abowdo aanu lahayn, una ka haysto gardarro garabowg iyo wasaaradda daakhiliga ka haysto?
Waxa weeyaan degmada horumarkeeda iyo dibudhaceeda dowladda xisbiga Kulmiye ayay calaamad su-aasheedu dul saaran tahay eenu ka midka nahay. Haddii Ilahay idhaahdo, qaabkay wax uga qabatana degmada Boorama horumarkeedu ku xidhan yahay, qaabkay uga dhag adeegtana dibudhaceeda ku xidhan. Madaxweynahana waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hoosta ka xariiqaya oon xasuusinaya: madaxweyne, degmadii Boorama albaabka ayaa u xidhan. Ama dhegayso ama dhegaysanin, ama rumayso ama rumaysanin, waxa weeyaan systemkii degmo ee dowladnimo ee heer degmo uu ka baxay meesha. Cid goboloo soo faragelinaysana ma arkayno, cid wasaarad daakhili ka socoto soo faragelinaysana ma arkayno. Degmada Boorama systemkii dowladnimo meesha uu ka baxay.
Cabdirasaaq Cumar Miicadowliyo, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.